Daawadayaal, habeen galabsi waxaana samarteed dadka ka joogtaa, kuna soo dhawaada barnaamijka Dhagar Dahsoon, inta badan kala socotaan DS Somali TV sida ku yaala magaalada London ee dalka Ingiriiska. Barnaamijka Dhagar Dahsoon inta badan waxaan ka sheekeynaa dowladnimada Soomaaliya, wixii lasoo maray, qaabkii loo soo maray, wixii qaldanaa, wixii saxnaa, wixii lays dhihi karo waxqabad baa halkaa ka dhacay. Arrimahaasaa barnaamijka Dhagar Dahsoon ku falaqaynaa. Waxaan kaloo ku falaqaynaa dhagarta dahsoon ee ku hareereysnayd dowladnimada Soomaaliya. Sidaad la socoteen, 91 kadib dowladihii soo maray Soomaaliya ka sheekeynayna. Caawa waa ka gedisiyaa barnaamijku sidii hore. Caawa taariikh baan dib idin celinaynaa. Taarikh Soomaalidu kama sheekayso. Saddexdii madaxweyne ee Soomaalida qaranjabka ka hor Soomaaliya soo martay, Allah u naxariistee Madaxweyne Aadan Cabdullahi Cismaan, Allah u naxariistee Madaxweyne Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo Allah u naxariistee Madaxweyne Jeneraal Maxamed Siyaad Barre baan ka sheekeyn doonaa caawa. Waa ka baxaynaa qaranjabkii kadib intii wixii dhacay qaranjabkii ka hor baan ka sheekeyn doonaa haddii awoodda lahayd. Saddexdaas madaxweyne waayihii waqtiyada ay soo mareen oo kookooban waxaan rajayn doonaa inaan mid mid idinku soo falanqayn doona haddii awoodda lahaydmo, laakiin caawa waa isku jimcinaynaa, duubduub baan isku jimcinay. Dowlad curdunaa dhalatay, Allah u naxariistee madaxweynihii Soomaaliya ugu horreeyey Aadan Cabdulle Cismaan. Aadan Cabdulle Cismaan daban maxaa lagu xasuustaa dowladdii Aadan Cabdulle Cismaan? Iyaysan gacansaar siyaasadeed lalahayd? Maxayna ahayd markaasi waxyaabihii ugu muhiimsanaa ay qabatay?
Ka akhriyey aan caawa halkan aan kaga sheekayno dowladdii Aadan Cabdulle Xasan, Allah Aadan Cabdulle Cismaan, Aadan Cadde, Allah u naxariisto, jannadii Fardowsa Allah geeyo isaga iyo intii lasoo shaqaysay oo dhimatayba. Wuxuu dowladdaasi ahayd oo lagu xasuustaa waxa weeye dowlad civil ah bay ahayd oo shacabku ay iyagu soo doorteen. Aadan Cadde taariikhdiisa markaan aan kasoo sheekeeyo, waxa weeye Aadan Cadde wuxuu ahaa dhalinyaradii dhaqdhaqaaqa gobonnimo doonka Soomaaliyeed, SYL buu ka mid ahaa. Markii dambena wuxuu noqday Lego ayuu ka mid ahaa ahayd. Wuxuu soo doortay, maxaa la yidhaahdo, Cabdirasaaq Xaaji Xuseen.
Waay, dowladdii Aadan Cadde dowlad curdunaa dhalatay. Etoobiya wake up call bay samaysay, dadaal badan baa lagu jiraa. 64-tii xataa dagaal baa Etoobiya Soomaaliya ka dhacay isagoo weli Aadan joogo. Dabcan maxay ahayd dhagarta dahsoon oo xilligaasi ugu adkayd oo ku hareereysnayd dowladda curdunka ah oo markaa dhalatay?
Marka uu tegaayo, I believe 1963, 63, 62 awalkeedii or 63, 63 awalkeedii oo 62 aakhirkeedii baan u malaynayaa waqtiga uu tegaayo. Waa hubin karnaa Cabdirashiid Cali Sharmaarke Maraykanka. Markaasaaba dagaalku laysu hubgoranayo already. Itoobiyaanku waxay soo buuxiyeen ina guuxaa, Allahu naxariisto. Marka Aadan Cadde nin wadaniya buu ahaa, nin daacada buu ahaa, laakiin wuxuu ahaa nin runtii aad uga dambeeya oo qunyar socdo, aad uga dambeeya gaalada dhagarteeda, aad uga dambeeya oo iska ilaaliya buu ahaa. Cabdirashiidna wuxuu ahaa nin, maxaa la qaniya qaniya kaa fujisa buu ahaa.
Waay, Aadan Cadde waxaa kadib bedelay doorashadii kaloo dhacday Cabdirashiidkii layska ilaalinaya 1967-dii haddaana qaldanayn. Doorashadaas magacyo badan baa loo bixiyey, laakiin doorashadaas waxay dhacday 67-dii. Waxaa soo baxay Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Allah wada naxariista labadaba, dowladihii rayidka madaxweynayaasheenii noogu horreeya ahay. Maxaa lagu xasuustaa Cabdirashiid Cali Sharmaarke?
Walaal, Cabdirashiid waxaa lagu xasuustaa wuxuu ahaa nin runtii aadu aadu aad u wanaagsan oo maaragtay dadka Soomaaliyeed ay aad u jeclaayeen. Run ahaantii ducana qaba oo runtii aad loogu ducayn jiray markuu ra-iisul wasaarahana ahaa, dadka Soomaaliyeedna abaal badan ay u hayeen. Waxa weeye waqtiga uu isagu soo beegmay wuxuu ahaa waqti dadku ay noqdeen bahala noqdeen. Maxaa la yiraahdo, si kasta waa la isugu dayey, lacag badan ayaa Maraykanku ku bixiyeen inaan Cabdirashiid soo bixin. Anigu documentigii baan arkay CIA du ay, maxaa la yirahdo, isticmaalaysay ninkii uu ra-iisul wasaaraha isagu ka dhigtay ay isticmaalaysay oo Cabdirashiid la doonayay before intaanu noqonin madaxweynaha in la khaarijiyo.
Oktoobar ciidamada qalabka sida inqilaab aan dhiig ku daadan ku qabsaday dalkii, waxaa hormuud u ahaa Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre oo markaas madaxweyne noqday. Maxaa lagu xasuustaa isaga?
Walaal, waxaa lagu xasuustaa wax badan. Maxamed Siyaad Barre wuxuu ahaa national hero buu ahaa weligiis.
Nin Soomaaliyeed oo runtii dalka iyo dadkana ay maaragtay xasuus gaara, waxaan oran karaa dowladnimoba kamana horreyn kamana dambeyn. Waa haddii maaragtay de cadaalad la rabo, anigu de iyagun baan ku garaadsaday. Waxaa la yidhaahdo run ahaantii dalkana waa dhiseen, ciidanna wuu dhisay, magacna wuu dhisay, dhaqaale iyo isku fillaanshana wuu sameeyey, Soomaali badanna waa badbaadiyey. Xasuustiisu waa taa. Aqoonta Soomaali maanta ku faanaysana ninkii hirgeliyey waa isaga. Maanta waxa weeye marka dhibaatada maaragtay dhacdayna waxa weeye markaad isku fillaato oo aad noqoto Africa oo dhan uu xoreeyey oo uu noqday voice of maaragtay Africa and voice of maaragtay Middle East, yacni waxaa ka wada adeegtay muddo dheer baa la isku dayaayay in laga qaato.